Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku yimid dhaqdhaqaaqa dekedda magaalada Boosaaso, kadib markii ganacsatada doonyaha badeecadda ka soo dejiya dekedda Boosaaso ay gudaha dekeddaasi ka saareen doonyihii ganacsiga sababo la xidhiira lacago dheeraad ah oo la sheegay in lagu soo kordhiyey. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa saxaafadda kula hadlay dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo beeniyey in lacag lagu soo kordhiyey doonyaha ku soo xidhanaya dekedda. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Siciid Maxamed Raage ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax khidmad lacageed ah oo lagu soo kordhiyey gaadiidka badda ee ku soo xidhanaya dekedda, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid ay faafiyeen dad warxumo tashiil ah.
Waxaan ka codsanaynaa nimanka gaadiidka ee doonyaha wada, wax charges lama kordhin, waa la ogyahay. Waa jiraysaa qaab xisaabeed runtii, oo qaab qofna wuxuu xisaabinayo. Ninku wuxuu odhanayaa qaar baa aragtay gacantayda waa sidan iyo mid sidan yidhaahda iyo mid xagga yidhahda waa isku mid, laakiin chargeska wax la kordhiyey shacabka reer Boosaaso ma jirto. Waa sheeko been ah weeye. Waa jirtay waxyaabaa laga wada hadlay, laakiin wax dekadoo la xidhay ma jirto. Kharajkii laga qaadi jiray doonyahan waxba lagama bedelin. Kii kaleoo wax badeecadda caadiga oo dee cashuurtaana wax laga bedelay ma jirto. Laakiin maamulka dekedu dee waa wareegay oo system bay ku wareegay. Taasi way la socdaa maamulaya shacabku. Piano baa maamuleysa, nimankaasaa managementka iyo waxoo dhan iskale. Laakiin systemkii aan ku heshiinay iyo heshiisku siduu ahaa oo aanu ganacsatada reer Puntland isku ogeyn wax laga bedelay ma jirto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdulaahi Caarshe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Faarax Beeldaaje ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay shirkaasi jaraa'id ee maanta lagu qabtay dekedda Boosaaso.
Waxaanu isla garannay markaanu dowlad ahaan ilaa shalay aanu shir ku jiray, awalna wax khilaafa ma jirin, in systemkii hore oo dekadda ku shaqayn jirta ku shaqayso, wax qiimaa oo la kordhiyeyna ma jiro. Sidaa la adligeed waxaanu leenahay ugu baaqaynaa una sheegaynaa shacabweynaha iyo ganacsatada dhammaan in dekaddu sideedii aynu u shaqaynayso, waxna aanay isbedelin, wax qiima aanay isbedelin, wax kale oo nidaam oo kale oo ay shaqaan isbedelin. Way iman doontaa laakiin waqtigeeda, laakiin hadda siday u shaqayn jirta dekaddu way u shaqaynaysaa. Sidaas la adligeed xagga dowladda wax ka xanibna ma jiraan, iyo shirkaddii kale oo dekadda howlaheeda waday oo dowladda la waday iyadoo dhanka ah wax isbedel oo xagga ka yimi ma jiraan.
Waxaanu kaloo rabnaa inaanu sheegno cidda wax carqaladaynaysa oo dalka xasiloonida iyo ganacsiga iyo isu socodka iyo nabadgelyada dadka carqaladaynaysa oo kuteenta iyo wararka beenta la dhex maraysa, waxa weeyaan loo taas arrintaas waxa weeye hay'adaa loo samaystay oo u taagan, mana la aqbalayo, mana la aqbalayo. Waxa weeyaan ganacsiga in carqalad la geliyo, macaamilada in carqalad la geliyo, shaqada iyo isu socodka in carqalad la geliyo, deganaanshaha iyo kalsoonida shacabka in la lumiyo ma suurtoobayso.
Hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa dekedda Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana arrintaasi ay bulshada ka muujisay cabsi ay ka qabto sar u kac ku yimaada badeecadda dekedda. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.